Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta muuqaal kale waxaa sameynaynaa weekly review, insha Allah. Waxaan isla arkaynaa weekan tradedii baxay. Muuqaalkeena maanta wuxuu u badnaa doonaa silver bullet, maadaama isbuucan modeliska kale aan ku weynay intooda badan trades. So marka insha Allah weekeena inta badan waxaan ka bilowdaa maalinka Isniinta, laakiin ani ahaan maalinka Isniinta wax trades ma qaato oo Talaadada ilaa Jimcada keliya trades qaata. So marka insha Allah saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta isla aragno. Saa arki kartaan, lacagtan waa lacagta GBP USD. Sida meeshaan taariikhdeed ku qoran, GBP USD New York, 20-ka bisha labaad 2024, waa maalinkii Salaasada ama Talaadada. Sessionkuna waa New York. Markaas la aragnay saaxiibayaal, maalinkii Talaadada New York time lacagta GBP USD waxay noo joogtay meel oo premium, sida meeshaan u jeedin A to B dan aa meesha saaranay, dhaqaaqan soo dhacay. Sidoo kale suuqu maadaama uu inoo soo socday meel premium, waxaa ka fiirsanaynaa premiumkayna waxyaabihii aan ka fiirsan jirnay, sida fair value gap haddii ahaleed amba last up close candles oo kale, markaa candlada ugu dambeysa ama hal candle ama laba candle ka qabsato. Sidoo kale waa order block. Marka saaxiibayaal, asla aragno tradekan maalinkii Salaasada ayuu baxay New York session. So marka maadaama aan joogno high time framekeena, maadaama uu yahay wixii 1 hour ilaa wixii kasii sarreeyo, so asla fiirina lower time frameka wixii ka dhacay. Okay saaxiibayaal, saa arki kartaan meeshaan lacagtu New York timeka markay imaaneysay PD arraygeena amba high time frame point of interestgeena, saacaddu waxay ahayd New York dhexdiisa. Ani waxay ahayd 11 saac iyo bar, xilli trade-na way ahayd oo weli xataa silver bullet hour maysan bilaabanin. So marka aan isla fiirino wax ka dhaca marka 5 minute-ka lacagtu markay ay soo gasho. Mar walba marka lacagtu markay noo timaado PD array amba point of interest oo higher time frame, low time frame markii ay soo buuxiso, waxaa sugnaa waxaa loo yaqaano liquidity grab inay noo sameyso, oo low time frame liquidity grab ay noo sameyso, then ay shift noo sameyso, kadib ayaa trade ka qaadanaa. So markaas la aragna saaxiibyaal. Lacagtii finally waxay noo sameysay waxa loo yaqaano liquidity grab, oo waxay noo qaaday 5 minute liquidity markay ay timaaday point of interest kadib. So marka lacagta haddana waxaan ka rajeynaynaa inay noo sameyso shifti, shiftiga kadibna ay noo sameyso waxa loo yaqaano shiftiga dhexdiisana lugtan displacementiga oo shiftiga sameynaysana inay noo sameyso fair value gap amba order block. Sidoo kalena meeshaan waxaa ujeednaa inay noogu jiraan waxa loo yaqaano breaker blocks. Daa candleladan oo kale dhan waa isku qabsan kartaa, haddaa rabtaa halkan candlena waa qabsan kartaa oo ah BB-gaada ama breaker blockgaada. Laakiin waxaan dhan waxay confirm noqonayaan lacagta maalinka shiftigan ay sameyso. So let's see, markaas la aragno. So lacagta haddii aa arki kartaan, marka hadda calaamadaas idiin saar, lacagtii shift qurux badan ay sameysay. Sidoo kale shiftiga markaa meeshaas markaa fiirisid, lacagtu meeshaan waxay noogu tagtay fair value gap. Sidoo kale last up close candle ama last up close candles waa order blockgeena. Sidoo kale lacagta waxay kaloo meeshaan breaker block noogu sameysay. So tradekeennii maalinkii Talaadada sidan ayaa trade ugu horreeyey uu ku baxay, waa iska 11 pip waaye. Sida hore idinkuu sheegay, aniga 1 to 2 ayuun baa ka raadiyaa, 1 to 2 ka badan kama raadiyo. So qofkii 1 to 3 ka raadinaya, isigana 1 to 3 uu ka raadi karaa, oo lacagta ilaa standard deviation amba SDB giisa oo kale uu ka raadsan karaa. Marka intaan standard deviation haddaa idiin saaro, so standard deviation inta badan 1 to 2 meeshaan iskaaga 2 to 2.5 meeshaas oo iskaaga beegmaa. So waa iska 46 pip, ratio ahaan waxay noqonaysaa four ratio noqonay. So marka aan ahaantii laakiin 1 to 2 ilaa 1 to 2.5, so 1 to 2 iska dhe ilaa fair value gapkaasi ugu aaday, so 1 to 2 geyga. So marka lacagtan waxaa jirta lacag lala SMT. SMT waa taqaanin, SMT divergence. So marka SMT lacagtan marka SMT ay sameyso, lacagtan way qaaday. GBP USD SMT geedu waxay la leedahay Euro USD. So tan way qaaday, laakiin SMT Euro USD maanay qaadin. Waxaa idiin sheegay in GBP USD ay la leedahay SMT divergence oo ah correlation same yani trend ah inay la leedahay lacagta Euro USD. So waxaa arki kartaa lacagta Euro USD inay iidan sidoo kale premium ay joogto, A to B deedna markaa saarano. Marka aa ujeedin meeshan fair value gapkan oo la ixtiraam waayey, inversionkaas inay kusoo laabatay. So haddii aan lower time framekiis la fiirino, maadaama ay GBP USD lower time frameka ay liquidity noo qaaday, lacagtan markii ay imaaday GBP USD mar kale dib u laabatay, waxayna noo qaaday liquidity, then shift noo sameysay. So marka lacagtan maxay sameysay? Marka Da isla fiirino, timeku waa isku mid waaye, New York time waaye, taariikhdan waa isku mid, isla maalinkii waaye. Lacagtan meeshii aa ka sugayn inay liquidity grab ay noo sameyso, highgan inay noo qaado, mayse qaadin oo SMT with GUS SMT la leedahay. So lacagtii automatic meeshaan shift iskaaga sameysay. Oo waxaa idin dhaha, lacagta haddii PD arraygaad lagu imaado, waxaa sugtaa in liquidity grab lagu sameeyo, then shift lagu sameeyo. So lacagtan mayse sugin oo liquidity grabkan oo before intaan la imaanin PD arrayga la sameeyey ay saantay u jebisay, then meeshaan waxay ka sameysay shift, saa arki kartaan shiftigaasay sameysay. So marka maadaama oo first order blocken oo kan ahaa lasoo mitigate gareeyey, haddana kii kalena lasoo mitigate gareeyey, meeshaan waxaa ujeednaa waxa loo yaqaano mitigation block. So lacagtan in ay mitigation blockan, order block markuu original markuu yahay waa order block, markii lasoo mitigate gareeyey, marka candleka soo mitigate gareeyey ee another order block noo ah ayaa wuxuu noqdaa mitigation block. So lacagtan maadaama ay shift samaysay, fair value-ga meeshaan noogu jiro, so mitigation blockgaas aa idin ka sugaynaa inay noogu soo laabato. Stop losskeena, maadaama oo PD array kaa sarreeyo oo lagu soo noqon karo muje wax order blockan candlekan soo mitigate gareeyey, waa lasoo daatay, shift yaraa la sameeyey internal ah, haddana kana soo mitigate gareeyey. So marka stop losskeena wuxuu noqonaa highgaas oo noqonaa iska 13 pip. Targetkeenuna wuxuu noqonayaa lowgan oo 1 to 2 geena ilaa intaas garaasanayna lacagta haddii noogu soo laabato. So lacagtii entry sidee ku imaado? So marka labadan lacag teebaa marka high probability oo qaadashada ku qurxoon, maadaama ay GB Euro USD highgan qaadi weysay, GBP USD high qaaday, anigu GBP USD high probability la noqotay. So GBP USD sida ku qaatay oo lacagtan high probability ma ahayn. So marka GBP dayna u laabanayna. Saaxiibayaal, haddii aan kusoo laabano lacagteeni GBP USD, waa idin sheegay, waxaa idin dhaha maadaama ay GBP USD ay highgan qaaday, shift qurux badan ay samaysay, Euro USD na ay qaadi weysay, shiftigii waa kana, fair value gapki waa lagu laabto, waa kaasa 1 to 2gii finally waa la imaaday. Qabkii 1 to 3 kasii raadinaya isigana waa kaa, waa loo sii tagay oo ilaa 1 to 3 lacagtu way dhaqaaqday, wayna sii socotay oo ka 1 to 3 ka badan sii dhaqaaqday. So marka maalinkii Salaasada ahayd halkan lacag New York timeka entryna siisay. So marka waxaan isla fiirinaynaa wixii ka dambeeyey, wax yacni modelska lacag entry kumaana qaadanin, keliya waxaa ku qaadanaynay silver bullet. So markaas la fiirinaya kan lacag kala saabiyo. Saaxiib yaal, saa hore idinkugu sheegaba, maalinkii Salaasada wixii ka dambeeyey, Arbacadii, Khamiistii iyo Jimcadii, dhammaan entrydii aa qaadanay waxay ahaayeen silver bullet. So marka aan isla fiirino lacagtan, waxaa ujeedin waa German 30 waaye. Taariikhdu waa 21-ka, 20-ka bishii, maalin Salaasa ahayd, entry waxaana siisay lacag GBP USD New York time. Sidoo kale German 30 waa 21-ka bisha labaad, waa maalin Arbaca, New York silver bullet. Saa ujeedii meeshaan silver bullet window ay noogu qoran, taasoo micnaheedu uu yahay haddii silver bullet aad trade garaysid, waxaa ku trade garaysaa within a hour. So halkaas saac gudihiisa marka qaanadiisa inaad sawiratid. So marka haddii aa meeshaan aa arki kartaan candlekan waa candlekii silver bullet New York ii furmay highgiisi iyo candlekii ii furmay 5ta galabnimo highgiisi lowgaas sawiranaas. Marka highgiisi markii lii qaado, targetkeyga wuxuu noqonaa lowgiis. Haddii lowgiisa lii qaadan, targetkeyga wuxuu noqonaa highgiisa. So marka waxaa isla tegaynaa 1 minute-ka. So marka saaxib yaal, waxaa ujeediin lacagtan candlekii oo highgiisa la ii qaaday oo waa kanaa candlekii highgiisa, silver bullet windowgeen waa ka highgiisa markii lii qaaday, dan liquidity kale liisii sameeyey. Liquidity markii lii sameeyey kadibna meeshaan waxaa saartay Judas win calaamadeeda oo liquidity grab. Then meeshaan waxaa iiga dhacay shifti, meeshaan saar kartaan. So maadaama uu shift iiga dhacay, lacagtan waxaa inta badan anigu waxaa ka qaataa breaker blocka iyo fair value gapka labadaba. So meeshaan waxaa arki kartaan, haddaa kan iska tiro, in oo last up close candleka oo kale haddaa qabsado, in meeshaan uu iigu jiro waxa loo yaqaano breaker block, BB ay igu jiro. Sidoo kale BB korkiisa fair value gap ku beegan oo ujeediin. So marka anigu inta badan fair value gapka saa uma sugo, breaker blockgayga dhigta, stop losskayga waa highgaas waaye. Haddii fair value gapka soo bixisan way kasii fiican tahay, probability waaye. Marka waxaa laba midaa samayn kartaa, lacagta ilaa candleka 1 hourka lowgiis waa haysan kartaa. Haddii marka silver bullet inta badan 1 to 2 aa laga raadiyaa, so ilaa 1 to 2 gaadana waa ka raadsan kartaa. So 1 to 2 gayga ani bartaas ku egyahay risk rewardkayga.
So midda kale, haddii maalinkii qaanada hadday xirmatin lacagtaada, amba iska xiro ama break-evenkaada iska soo gal. Inta badan saasaa la sameeyaa. So marka saaxiib yaal, isla aragno lacagtii. Waa kaasaa breaker blockgeyga way hadda ii furtay. Targetkeygana waa 1 to 2 gaaway, 2 to 2, waa 1 to 2 ratiogaas waa. So marka haddii aan lacag sii daayo, lacagtii waa dhaqaaqday fiican. Lacagta meeshaan wax yar pullback ay gashay. Pullback sababta u gashay, suuqa haddaa fiirisid meeshaan fair value waa ku jiray, soo buuxinaysay. So marka let's see, aragno marka saaxiibayaal. Lacagta waa kaa final 1 to 2 waa siisay. Entrygay meeqa saaca la imaaday? 13 daqiiqa kadib candleka markuu furmay, candle silver bullet markay furmatay kadib 13 daqiiqa entrygay la imaaday. Targetkeygana waxaa liigu dhacay iyo bar, weli candleka baraa kasii dhiman. So entryga meeshaasaa ugu baxa, lacagta meeshaasaa ku kala dhamaanay. Waa maalin Arbacaa, 21-ka bisha labaad, German 30 waaye, timekuna waa sessionkuna waa New York time. So maalinkii xigtay aa isla fiirina, saaxib yaal. Saaxib yaal, maalinkii xigtay, maalinka Khamiiska eed, 22-ka bisha, wax trade maana qaadanin. Maalinkii Jimcada ee ugu dambeysay waa 23-ka bisha taariikhdu ahayd. Timekuna waa New York time. Inta badan New York time aa trade gareeya, saaxib yaal. So markaas la aragna New York time German 30 wixii ka dhacay. Sidoo kale maalinkii Jimcaha lacagta lacag la socotay waxaa jirta eedana oo trade siisay, eedana waa isla arki doonaa, saaxiib yaal. So marka waxaa idiin sheegay mar walba candleka 1 hourka, candleka silver bulletka inta una furmin, candleka ka hore highgiisa lowgiisa mid lagu qaadaa sugay. Haddii highgiisa lagu qaado, lowgiisa target ku noqonaa. Haddii lowgiisa lagu qaadana, highgiisa target ku noqonaa. So haddii silver bullet aa ku wareersan tahay, muuqaal dheer aa ka sameeyey, so waa soo fiirsi kartaa oo keligiisa kaga hadlaa. So YouTube-kana wuu yaalaa. So marka saaxiib yaal, maalinkii Jimcaha, maalinkii ugu dambeysay New Yorka, kan waxaana loo qaaday candlekii silver bulletka intuuna furmin, candlekii ka horreeyay highgiisana loo qaaday. So marka keliyaat waxaa sugaynaa in haddana naloo qaado waxa loo yaqaano liquidity grab. So marka let's see, asla aragna, saaxiib yaal. So mar walba silver bullet maalinkii daaqaanadaas maalinkii ka xirmato, tradeka amba waa la iska xirtaa amba break even laga soo galaa. Ka hor hadduu TP kugu dhacana waa saaratay. So lacagtii way socotaa, liquidity ay samaysay meesha hadda liquidity yaray ka qaaday. So markaa aragno, mar kale kor u kacday, haddana another liquidity qaaday. So lacagtii weli shift mayna siinin, still wax shiftiya. Okay saaxib yaal, meeshaan waxaa ujeediin waxaa three draft pattern camal inooga sameysay. So lacagtan meeshaan sidaa ka arki kartaan shiftiga ka sameysay. So inta liquidity ka qaaday oo clear liquidity qaaday, haddaa fiirisid liquidity waa candleka hore waaye. So marka maadaama inta ayna shift ka samaysan, another shift ay noo sameysay. So marka waxay kusii qurux badan tahay another candle inuu noo sii xirmo si fair value gapkan ugu qaadano. Okay, saa arki kartaan lacagta meeshaan waa qabsan kartaa, maadaama lacagta iyadoona shift qurux badan meeshaan shift way ka samaysay, laakiin shift la isku halay kara muuse ahayn. Waa qabsan kartaa mitigation blockskan, waa qabsan kartaa haddaa rabtid. Haddaa rabtidna fair value gapkan waa qabsan kartaa, madaxiisa waa ka geli kartaa. Mar walba it depends on you, tradeka si aa u qaadatay adeeg kugu xiran tahay. So marka ani mar walbo si tradekan oo ii dhaafin, marka mitigation blocka amba fair value gapka amba breaker blocka kii ii soo horeeya ka qaataa. So stop losskaygan mar walba highgaasaa dhigtaa. So waxaa ku trade garaynaa maadaama ay tahay 1 minute, waxaa ka cabsanaya in tradeka uu ii dhaafo. Waa idin sheegay, suuqa mar walba aan 1 to 2 geyga ka raadiya. Haddaa rabtid 1 to 3, 1 to 4 waa ka raadi kartaa. So marka 1 to 2 geyga wuxuu igu beegan yahay, 1 to 2 geyga wuxuu igu beegan yahay ilaa lowgan uu igu beegan yahay. So marka let's see, marka saaxiib aan aragno, lacagtii dhammaantood way furtay, mitigation block way furtay, fair value gapkiina way furtay labadaba. So marka let's see, isla aragno. Okay, waxaa laga yaabaa lacagta iyadoo entrygaada kugu soo dhow inay kaa laabato do. So isla markii waa ogaan kartaa lacagta reasonka ay ku laabato. Meeshaan haddii aad dib u fiirisid, meeshaaniti order block ku jiro amba OB. So fair value gapna meeshaan ku jira. So in lasoo ixtiraamo laga soo daataa laga yaabaa. So mar walba waa inaad ku xisaabtantaa lacagta hadday laabato for a reason inay u laaban karto. Waa ujeediin order blocka aa lasoo dhex galay, entrygeyga waa kaasaa. So ani lacagtan waxaa break soo galaa maalinkii windowgaas uu xirmo. Inta ka horeysa lacagta stop losskayga yaale ama targetkayga hela amba SL-kayga hela, wax ka dhexeeya male. Lacagta way soo laabatay. Let's see, lacagta haddana weli Silver bullet windows muuse xirmin. Waa idin sheegay, lacagta OB-gaas ay soo ixtiraamtay, way soo laabatay. So lacagta hadday laabato, adi wax qalqaliya iskugu abuurin. Haddii 100% tradekaada aa ku kalsoon tahay, yani rules ku qoran aa ku qaadatay, weligaa ka cabsan. No validation, no invalidation. Lacagtaas ama TP kugu dhacda ama SL kugu dhacda. So lacagta waxaa ujeediin finally silver bulletki soo xirmayay iyo targetkeenii labada waa isku haysanaa. So marka saaxiib yaal, waa idin sheegay, lacagta weligaa qalqali iskugu abuurin, ruleskaada ku kalsoonow. So silver bulletkeeni wuu xirmay, targetkeeni waa nal kugu dhacay. So waa halkii saacay silver bulletka uu furnaa. Waa kaa ujeediin, 1 saac habeenimo iyo 12 daqiiqo amba 7da fiidnimo iyo 2 daqiiqa TP lagu dhacay. Entrygeennina waxaa nala furay iyo 21 daqiiqo, adi 40 daqiiqa camal oo tradekan socday. One to two geeni waa keelna waa ku kala baxnay. So lacagtan lacag la socota ayadana idin tusinaa waa US 30. Saaxiib yaal, sida idin sheegay, lacagtan lacagtii la socotay waa lacagtan, waa US 30-gan waaye. Waxaa ujeediin candlekii u dambeeyey ee highgiisa candlekaanaa qaaday, then lacagta pullback yar ay soo sameysay, lacagta haddana liquiditygaasay qaaday. So markii liquiditygaas qaaday, iyadana manipulation, calaamadda manipulationka waxaa idin saaray jidda screenka manipulationka. Silver bullet window waa kaasaas oo let's see aslan lacagta hadday shift sameyso. Shiftiga meesha ag sugayn waa meeshaas waaye. So marka lacagta waxaa dhacda marka lacagta iyadoo markay liquidity ku qaado inay soo daadato, inay ku sameyso PDR, internal range liquidity, sida fair value gap lasoo buuxiyo. So marka amba order blockaas lasoo buuxiyo. So marka order blockaada haddii iyadoo lacagta shifta ina samaysan lasoo buuxiyo, candleka soo buuxiyo oo another order block ku noqonayo, waxaa la dhahaa mitigation block. Yacni wuxuu soo mitigate gareeyey candlekaada order blocka. So marka that means kan mas'uuliyaddu waa kasoo wareegtay, waxaa entry ku noqonayo mitigation block. So marka insha Allah saaxiib yaal, mitigation blockna muuqaal oo waxaa kasoo samayn doonaa keligiisa insha Allah. So marka lacagtu weli way socotaa, mitigation block ay dhex taagan tahay, way laabatay, internal liquidity ay samaysatay oo lacagtii maadaama oo meesha oo entry yar oo ka baxay, highgan waxay noqonaysaa liquidity oo internal ah. Internal liquiditygaas markii lagu qaado, weli shiftigaada suganay. So marka shiftiga laba mid waa ka dhigi kartaa: ama kanaa ka dhigi kartaa ama se ahayn kanaa ka dhigi kartaa. Labadaba adaa xur u ah. So waxaa ujeedaa lacagtu labadaba inay jebisay. So very simple. Hadaa waxaa idiin sheegay order blockaada candleka soo mitigate gareeyo in loo yaqaano mitigation block. That mitigation means in lasoo test gareeyo oo laga soo trade gareeyo. So mitigation blockaada marka wuxuu ku noqonaa entry. Haddaa rabtidna last down close candleskan waa qabsan kartaa, amba last up close candleskan order block aan waa qabsan kartaa. Haddaa rabtidna mitigation block waa qabsan kartaa. Very simple. So marka mitigation blockgeynina waa kana. Let's see adhaan mitigation block. Sidoo kale waxaa ku dhahay any PDR ama any internal range liquidity oo ka dhex samaysmato waa la calaamadaystaa si entryga uuna ku dhaaf. Meesha waxaa ujeedaa inuu fair value gap ku jiro. So marka hadda maxaa haysataa? Laba option. Haddaa rabtid waxaa ka geli kartaa mitigation block si stop losskaada u yareysatid. Haddaa rabtid waxaa geli kartaa fair value gapka. So marka anigu waa idiin sheegay, si oo chanceka ii dhaafin, mar walba waxaa ka galaa fair value gapkeyga, maadaama wax less than 0.3 pips isku jiraan, waa sintiyaal. Stop losskaygana waa highgan waaye, maadaama uu candlekan stop losskayga hore kanuu noqon lahaa, maadaama lasoo mitigate gareeyey, lasoo target gareeyey, candlekii kasoo trade gareeyey highgiisa mar walba stop loss iyo targetkeygana mar walba waa idiin sheegay 1 to 2. Suuqan 1 to 2 ka badan kama raadiyo, waxay ugu adagtaa 1 to 3 inaa ka raadiyo, sababtoo ah any time frame suuqan waa fractal waa. Any time frame PDR ga la samaysto amba fair value gap ha aado ama order block ha aado, waa la ixtiraama. So waxaa laga yaabaa 5 minute amba 15 minute meeshaan order block inuu ku jiro. So hadhowti ina lagu imaado adigo entrygaada gaaranaya in lagaa laabtaa, marka waxaa lagaa dhici karaa break even. So marka intaas anoo ka cararayo 1 to 2-geyga, maxaa ujeedaa meeshaan wax PDR oo suuqan laga celin kara male ilaa highga lowgan la jebiyo, order blockyadan la imaado. Haddii laga sii tagana all the way lowyaa la joogaaba. So marka la sii saxbiyaa lasla arrin lacagtan ayada inta weli mayna furin. Exactly, labadaba waa la furay mujeedaa. Order blockna waa la furay, fair value gapkiina waa la furay, isla candlekiyaa furay. So marka saaxiibyaa la sii isla aragn, lacagta way soo dhaqaaqday wax yar. Silver bulletkan window weli muusa xirmin, lacagta entry kusoo laabato. So silver bullet window wuu xirmay, lacagta way socotaa. Haddii aa rabtid marka waa ku adkaysan kartaa, maadaama tradeka uu kuu socdo, break even soo geli kartaa. Haddaa rabtid stop losskaada ku haysan kartaa. Labada option baad ku furaa, laakiin ana ahaantii waxaan kuula talaa, maadaama lacagta oo silver bullet window uu ka xirmay, lacagta trade ku wado faa'iidadeeda ku wado, stop loss break evenkaada iska soo gal, BE gaada si risk free u noqoto. So lacagtii weli way socotaa. Waa idiin sheegay, lacagta hadday ay laabto, fiiraad meeshan breaker block ku jiro, last up down close candle before shiftiga intuuna dhicin, candle ugu dambeeyey ee down close candle ka ahaa. Sidoo kale meeshan fair value gap ku jiro.
Way soo mitigate garaysay, way soo laabatay. Lacagtu weli way socotaa. Let's see, aragna. So finally maxaa ujeedaa? One to two-geygi waa liisii. So marka saaxiibayaal, muuqaalkan silver bullet uu badnaa. So silver bullet muuqaalaa kaga hadlaa jiro, waa soo daawo kartiin, soo dhammaystiran. So marka trade maxaa lahay weekly reviewgeena, saaxiibayaal, intaas ku eegaya insha Allah. Saaxiibayaal, waa arkay commentiyadiin, waa akhriyay weekly review muuqaalka hore markii aa ka sameeyey in weekly reviewga muuqaal isbuuc kasta noo soo sameeya dhahdeen. Insha Allah saaxiibayaal, isbuuc kastana waa idiin soo sameyn doonaa, maalinka Axadda amba maalinka Sabtida idiin soo sameyn doonaa, maadaama Jimcada uu wiiga uu ku egyahay. Marka insha Allah saaxiibayaal, haddii muuqaalkan uu faa'iido idiin sameeyey, insha Allah saaxiibayaal, muuqaalkan meel dheer noo gaarsiiya, YouTube-keena kor usoo qaada insha Allah saaxiibayaal, share, like and subscribe. Marka insha Allah muuqaalka xiginta kulmeen, sidaas waxaa idin tegayaa saaxiibayaal, nabadgelyo.